الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. فيقول الله تبارك وتعالى: مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Xalay waxaan soo sheegnay, soo tilmaamnay in suuratu albaqara aayadaha koowaad, aayadda koowaad markii laga tago afarta aayadood ee ku xiga, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlay tilmaamta dadka mu'miniinta ah. Laba aayadoodna uu Rabbi kaga hadlay subxaanahu wa tacaala gaalada asliyiinta ah qeyb ka mid ah. 13 aayadoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo munaafiqiinta tilmaamahooda. Waxaan ku dhex jirnay marka munaafiqiinta tilmaamahoodii. Aayadaha soo socda cashirkeenu ka bilaabanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bixin doonaa laba tusaalo. Labadaa tusaalo waxaa iska leh laba qaybood oo ka mid ah munaafiqiinta. Labadaa tusaalo, tusaalaha koowaad waa tusaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixinayo ku saabsan dabka. Tusaalaha labaadna waa tusaale ku saabsan biyaha. Tusaalaha koowaad ee dabka ku saabsan waxaa iska leh munaafiqiinta iimaanku u hormaray oo marka hore diinta soo galay, kadibna ka doortay nifaaqa iyo munaafiqiin inay noqdaan. Tusaalaha labaad oo biyo ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tusaaleynayaa oo loogu talagalay munaafiqiinta iyagu marnaba aan dhadhamin iimaanka, laakiin munaafiqnimo un ku jiray asal ah. Mathaluhum kamathali aladii istawqada naara. Mathaluhum, munaafiqiinta tilmaamtooda iyo sifadoodu, kamathali aladii, kii oo kale weeye tilmaamtiisa, istawqada shitay naaran dab, falamaa goortii adaa'at ay ifisay dabkii maa wixii xowlahu hareerihiisa ahaa, ayuu dahaba allaahu alla la tegay binuurihim iftiinkoodii, oo wa tarakahum alla waa ka tegay fii dulumaatin mugdiyo dhexdood buu kaga tegay, laa yubsiruuna xaal aynan waxba arkaynin. Summun hum iyagu summun waa kuwa maqalla oo khayrka ma maqlaan. Bukmun kuwa afla wey oo khayrka kuma hadlaan. Cumyun kuwa indhala weeye oo khayrka ma arkaan. Fahum iyagu laa yarjicuuna ma soo noqonayaanoo baadidii iyo nifaaqii ka soo noqon maayaan oo hanuunkii uma soo noqon karaan. Aw amase kasayibin mathaluhum baad soo qadaranaysa. Mathaluhum munaafiqiinta tilmaamtooda iyo xaalkooda iyo sifadoodu ka mathali dawii sayibin, roob kuwa u saaxiiba tusaalahoodoo kale wey, roobkaasoo min asamaa'i xagga sare ka yimid, roobkaasoo fiihi dhexdiisa uu ahaaday ama ay ahaadeen dulumaatun mugdiyaal, roob mugdiyaal wata, iyo waracdun onkod, iyo wabarqun hilaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahoodii ayay fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda yeelayaan. Daayib, maxay u yeelayaan? Min asawaaciqi, biriqyaasha dartood ayay waxaa weeyaan farahii u gelinayaan dhagahooda. Xadara almowti, geeri ka cabsashadeeda darteed ayay sidaa u samaynayaan. Wallaahu allana muxiitun midkii koobay weeye bilkaafiriina gaalada. Gaalada Ilaahay waa koobay, cilmi iyo awoodba waa ku koobay. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaaci.
Yakhtafu inuu dafo absaarahum aragyaalkooda, kullamaa markastoo adaa'a uu ifiyo lahum iyaga meeshay socon lahaayeen wey, mamshan wey. Kullamaa markastoo adaa'a uu ifiyo hilaacii lahum iyaga mamshan ba meesha ku jirta, meeshay socon lahaayeen markuu u ifiyo, mashow way soconayaan, fiihi iftiinkaa dhexdiisay soconayaan. Wa idaa goortii adlama uu mugdiyoobo calayhim korkooda uu ku mugdiyoobana, qaamuu way istaagayaan. Walow shaaa Allaahu, alla hadduu doono, ladahaba wuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim aragyaalkooda. Ina Allaha Allah calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun midkii awoodo wey. Labadaa tusaalood sidaan sheegnay waxaa loogu talagalay waa laba qaybood. Munaafiqiintu waa asnaaf, waa nuucyo kala duwan. Suuratu Tawbaan ugu tegi doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo odhanaya wa minhum wa minhum wa minhum. Munaafiqiinta waxaa ka mida kuwa nuuca, kuwa nuuca, way kala nuucyo badan yihiin. Laba qayboodoo munaafiqiinta ka mid ah baa tusaalayaashan loogu talagalay. Aayadda koowaad waxaan dhahnay tusaha ku saabsan dabka. Rabbi wuxuu yidhi mathaluhum, munaafiqiinta tilmaamtooda iyo sifadooda iyo xaalka ay ku sugan yihiin haddii laguu suureeyo laguguna tilmaamo waxaad fahmi karto, waxay la mid yihiin ka mathali aladii istawqada naara, sidii ruux dab shitay oo kale, xilli habeenuu dab shitay. Falamaa goortii adaa'at ay ifisay dabkii maa xawlahu wixii hareerihiisa ahaa, dabkii markuu shitay hareerihiisiina ay ifisay, meel kalena aynan gaarin, ayuu dabkii ka damay. Bimacnaa munaafiqiinta waxaa weeyaan iimaankiibay soo galeen, kadibna way ka laabteen, kadibna way ka noqdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aanka waa ku tilmaamay, dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Iimaankay soo galeen kadibna way gaaloobeen. Suurat lmunaafiquun ilahay markuu munaafiqiinta ka hadlay. Marka wuxuu la mid yahay ruuxa iimaanka helay kadibna gaalnimada doortay, sidii ruux habeen dab shitay, dabkii markuu ifiyey hareerihiisiina dabkii uu ka damay. Dahaba Allaahu, allaa la tegay, binuurihim iftiinkoodii buu la tegay. Wa tarakahum, alla wuxuu kaga tegay fii dulumaatin mugdiyo dhexdood. Dulumaat waa jamc, bimacnaa ruuxa habeenkii ee dabka shiteen sheegayno markii koowaad wuxuu ku jiray dulmat lleyl, habeenka mugdigiisii, soo maaha? Mugdiga labaaduu ku jirana waxay ahayd ruuxu markuu iftiin u daaran yahay, iftiinkiina uu ka tagayay, mugdigii mugdi ka daran buu gelaya. Sidaa waan ognahay, soo ma? Ruuxa markuu layrku ka tago mugdigii uu dareemi lahaa ka badan buu dareemayaa wax yar kadib, laakiin sidii caadiga ahayd buu kusoo noqdaa. Waa mugdi labaad oo uu keenay tegidda iftiinka uu tegay, dabka uu damay. Mugdiga saddexaad ay ku jiraanna waa dulmatu dukhaan bay dheheen culammadu. Dabku markuu damo muxuu bixinayaa? Qiiq. Qiiquna muxuu wataa? Mugdi kaloo wataa. Saddex mugdi bay ruuxa ku jiraan. Munaafiqiintuna ruuxa bay la mid yihiinoo saddex mugdi bay ku jiraan. Ayib, laa yubsiruuna buu yidhi alla, waxba arki maayaan. Summun, tilmaamta kaloo ilaahaysi wuxuu yidhi summun waa kuwa maqala, bukmun afla, cumyun indhala. Way maqal la'yihiinoo bimacnaa dhagihii way ku yaallaan, wax way maqlayaan, waxaa loola jeedaa khayrkii maqli maayaan oo ma intifaacsanayaan. Maqalka laga hadlay laga hadlayana waxa weyaan waa samaaca qabuulin wa intifaac. Waxaa laga yaabaa khayrkii dhagoodii inuu ku dhaco, laakiin mana aqbalayaan mana intifaacsanayaan. Qur-aankii la akrinaya way maqlayaan, nebiguu dadkii la hadlay way maqlayaan, laakiin qalbiga u dhaadhici maayo. Ayb, bukmun waa maxay? Afla, oo waxaa loola jeedaa khayr kuma hadlaan. Cumyun waa kuwo indhala oo khayrkii indhahii waa ku yaallaan, laakiin khayr kuma arkaan iyo wax wanaaga. Fahum laa yarjicuun, mana soo noqonayaan.
Oo kuma soo noqonayaan hanuunkii, baadidiina kama soo noqonayaan. Tilmaamtaa marka waxaa iska leh aayadda oo aan sheegnay, dalika biannahum aamanuu uma kafaruu. Munaafiqiintii iimaanka marka hore diinta soo galay, kadibna ka noqday ee gaaloobay, waxay la mid yihiin ruuxa dabka shidee dabku ka dambeeyey. Qaybtan labaad oo ku saabsan tusaalahan biyaha ah wuxuu ku saabsan yahay bay dheheen culammada, sida uu tilmaamaya Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin, munaafiqiintii asalka ah oo marnaba diintaan soo gelin, ee iyagoo markaa nebiga ka cabsanaya ama dana kala wataaye markiiba yidhi anagu muslimiin baana oon diinta laakiin aan soo gelin. Munaafiqnimo, iyagoo munaafiqiina ayay islaamnimo iska sheegteen. Kuwa horena waa maxay? Waa ruux iimaankii qalbigiisii gale laakiine gaaloobay oo munaafiq noqday. Ilaahay wuxuu ku tusaaleeyey kuwa munaafiqiinta asalka ah sidii roob oo kale, biyo wey oo min asamaa'i xagga sare ka yimid. Biyaha waxay wataan buu yihi Rabbi fiihi dulumaat, mugdiyo saddexa: dulmat lleyl, habeenka mugdigiisii, iyo dulmat saxaab, daruurta mugdi bay keentaa, soo ma? Maalinkii xitaa roobku markuu soo dhaweyo daruurtu ay sixirtaay, dhulku muxuu noqon? Yaro mugdi mugdi buu noqdaa, daruurtu mugdi bay wadataa. Mugdiga saddexaad ay ku jiraanna waa dulmatu sayib, roobka laftirkiisuna wuxuu wataa mugdi buu wataa, dulmat sayibka. Saddex mugdi bay ku jiraan marka iyagana. Roobka wuxuu wataa dulumaat, mugdiyo saddexa, wa racdun, onkod oo codkii ah, shanqartii, wa barqun, hilaac. Dayib, yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum, farahoodii, farahoo dhan lagama waday, waxaa laga wadaa faraha fiidoodii ba waxay yeelayaan fii aadaanihim, dhagahooda dhexdooda. Waxaa laga tilmaamay farahoo dhan baa la tilmaamay, laakiin waxaa loola jeedaa sida ay yani faraha fiidooda ay u gelinayaan dhegta, waxay ku siganayaan farahoo dhan inay geliyaan. Maxay sidaa u samaynayaan? Min asawaaciqi, biriqda. Biriqda soo lama garanayo, biriqyaasha cabsi ay ka cabsanayaan darteed. Sawaaciqdu waa biriqda weeye oo yani inta badan markii la maqlo waa la baqaa. Dayib, qofkaan garanay waa loo fasiraya. Xadara almowt, geeri ka cabsashadeeda darteed. Intaasoo dhan maxay u samaynayaan? Geeri bay ka baqayaan. Waxaad suuraysataa marka ruux habeen meel mugdiye jooga, roob ku yimid, roobkaa mugdiyo uu wato, onkod uu wato, hillaac buu wataa, biriq buu wataa, waana xilli habeen ah. Intaa Rabbi wuxuu raaciyey yakaadu lbarqu, hillaaci iftiinkii wuxuu sigayaa, yakhtafu inuu dafo absaarahum, aragyaalkooda. Hillaaca dhacayaay wuxuu ku siganayaa inuu araggii uu ka qaado, waxba arki waayaanba. Kulamaa adaa'a lahum mashow fiihi, mar walbo hillaaca iftiinkaa u yimaadaayo way soconayaan, hillaacii markuu damana way istaagayaan. Walow shaaa allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim. Ilaahay wuxuu awood u leeyahay hillaaca isagoon araggii ka dafin in Ilaahay maqalkii iyo araggiiba tiro. Ilahay waa awooddeeda uu leeyahay subxaanahu wa tacala hadduu doono. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ayb, labadaa tusaale Ilaahay uu munaafiqiinta ka bixiyey maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Kow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa ruuxu haddii uu shay ku qancaayey inuu ka soo noqdaay, diin ahaan u barto ama uu ugu qancaayey inuu ka soo noqdaa way adagta. Rabbi wuxuu yidhi fahum laa yarjicuun, ma soo noqonayaan buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacala, maadaama marka hore iimaan laga helay kadibna ay gaaloobeen. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa yakaadu albarqu yakhdafu absaarahum, hillaaca markuu dhacayo ruuxu inuusan eegin, leanna Ilahi wuxuu yidhi hillaacu wuxuu ku siganayaa araggii inuu dafo, si marka dhibaato aynan uga imaanin hillaacu markuu dhacayo inuusan ruuxu eegin. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadaha kulamaa adaaa lahum mashow fiihi, waxaan ka faa'iidaysanaynaa iqtinaamu lfuras, ruuxa fursadda soo marta inuu ka faa'iidaysto, lianna Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala mar walbo iftiinkii yimaadaayey way soconayaan, bimacnaa intaa iftiinku uu jiray ka faa'iidaysanayaan. Ruuxa muslimkana waxaa la doonayaa ama caqliguba keenayaa fursaddii ku soo martaa inaad ka faa'iidaysato. Wa idaa adlama calayhim qaamuuna, waxaan ka faa'iidaysanaynaa Dhibaatooyinka inuu iska ilaaliyo ruuxa muslimka ah, waayo mar kastuu mugdi uu noqdo oo ilaaci la waayo maxay samaynayaan? Tusaalaha muxuu Ilaahay yidhi? Way istaagayaan. Dhibaatooyinka iyo meelaha cabsida lena ruuxu inuu iska ilaaliya laga qaadanaya. Walow shaaa Allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihimna waxaan ka faa'iidaysanaynaa maqalka iyo araggu inay yihiin nicmo aada u weyn oo loo baahan yahay in laga shukriyo. Ilaahay ma odhan waxaan ka qaadi lahayn lugahan jari lahayn, Ilaahay ma odhan, gacmihii Rabbi ma odhan. Laba la tilmaamay, maqalkii iyo araggii. Waxaad dareemaysaa marka inay yihiin laba xubnood ama laba aaladood oo aada iyo aada qaali u ah, la doonaya ruuxa muslimka ama ruux walbaba inuu ka shukriyo. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu caabuda, rabbakum Rabbigiin caabuda, aladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, si aad isu jirtaan oo Ilaahay aada uga baqdaan. Aladii allahaasoo jacala yeelay lakum idinka alarda dhulkii firaashan gogol idinkaga dhigay, dhulkii gogol buu Rabbi ka dhigay, wasamaa'a samadiina binaa'an dhismo ka dhigay, oo wa anzala soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja soo saaray bihi biyaha sababkooda min athamaraati mirooyin buu ku soo saaray. Muxuu sidaa u sameeyey Rabbi? Risqan irsaaqid darteed lakum idinka idin arsaaqiyo. Ee falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi Allah ha u yeelina andaadan kuwa la mid ah, kuwa la fil ah oo la mida Rabbi ha u yeelina, walxaal antum idinku taclamuuna aada ogtihiin inuu isagu idin abuuray. Labadan aayadood, yaa ayuha annaas, waa nidaagii ugu horreeyey ku soo arooray dhahan culammada Qur-aanka. Yaa ayuha annaas waa yeeritaankii ugu horreeyey oo Ilaahay noo yeeraya soo marnay. Yeeritaankii ugu horreeyey Rabbi noo yeerana muxuu noqday? Ucbuduu rabbakum, war Rabbigiin caabuda. Aayaddan waxay la micno tahay iyaaka nacbud, Suurat Alfaatixan ku soo marnay. Maxay ahayd? Laa ilaaha ila Allah, soomaha macnaheedu? Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum bay la macno tahay. Rabbigiin caabuda. Rabbigee weye? Alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray. Sifada waxay yidhahdaan culammadu waa sifa kaashifa mubayina lilwaaqic. Sifada waxaa meesha loo keenay wax la wada ogyahay unbay caddaynaysaa mooye, wax lagaga ixtiraazayaaye oo la ysaga ilaalinaya ma jirto. Bimacnaa markii la yidhi Rabbi caabuda rabbigaasoo idin abuuray, waxaa laga yaabaa qofki inuu u fahmo ilaah kaloona abuurin inuu jiro. Marka sifada waxaa la yidhaha sifa kaashifa, Rabbiga unbay caddaynaysaa. Alladii kaasoo khalaqakum idin abuuray iyo waladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, aabbayaashiin iyo kuwii idinka horreeyey Rabbigii abuuray caabuda. Lacallakum tattaquuna, lacallakum waxaa mudantihiin tattaquuna inaad isjirtaan oo Ilaahay ka baqdaan. Tilmaam kale laga sii bixiye Rabbiga aan caabudayno, alladii allahaasoo jacala yeelay lakum idinka alarda firaashan, dhulkii wuxuu idinkaga dhigay gogol, wasamaa binaa'an, samadiina Alla wuxuu ka dhigay dhismo, way naga koraysaa, dhulkiina waa gogol. Wa anzala min asamaa, asamaa hadda lagama wado samada jurmigaan la inaga koraysa lagama wado. Asamaa luqadda carabiga waxa loo isticmaalaa wax walbo kaa sarreeya, alculuw. Hadda masjidkan saanqaafkiisu waa asamaa, leanna roobku samada kama yimaado, wuxuu ka yimaadaa roobku daruuraha, soo maha? Wa anzala soo dejiyey min asamaa'i xagga saraad odhanaysa. Samadaas aan garanaynee noo muuqata roobku kama yimaado, roobku wuxuu ka yimaadaa daruuruhu ka yimaadaa. Qur-aankana ugu tegi doonaa isagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala u isticmaalaya asamaa saanqaafka. Saanqaafka Ilaahay samada wuxuu ka soo dejiyey xagga sare maa-an, biyaa laga soo dejiyey. Biyahana waxaa lagu soo saaray mirooyin wixii aan cuni lahayn. Intaasoo dhan Rabbi muxuu u sameeyey? Irsaaqi darteed, annaga ina arsaaqiyo. Rabbiga marka tilmaamaha leh ee waxaasoo dhan idiin sameeyey, falaa tajcaluu lilaahi andaada, war Rabbi ha u samaynina kuwa la mid ah.
Cibaadada cid kale ha ugu darina, keligii caabuda, waayo isagaa idin abuuray samada iyo dhulka, waxaaba isagaa idin diyaariyey, isagaa idin dhex keenay, Rabbigaa keligii caabuda. Xadiidka Cabdullaahi ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu leeyahay nabiga waxaa weydiiyey: ayu dembi acdam yaa rasuula Allah? Dembi la galaay maxaa ugu weyn, rasuulka Ilaahay? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam igu yidhi buu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, inaad Ilaahay u samaysaay cid la mid ah isagoo ku abuuray. Cibaadada inaad cid kale ugu darto, cidday doonto ha noqoto, ama malag ha ahaato, ama insi ha ahaato, ama jin ha noqoto, ama weli ha noqoto, ama dhagax ha noqdaaye, cid inaad Rabbiga cibaado ugu dartaaye dembi la gala kan ugu weyn. Ina ashirka la dulmun cadiim. Ayb, weliba walxaal antum taclamuuna aad ogtihiin. Maxaad ogtihiin? Rabbi inuu idin abuuray. Bal gaalada dhegayso, warayso, yaa ku abuurayba? Dhammaantood way aaminsan yihiin Rabbi inuu abuuray, way aaminsan yihiin cirka in Ilaahay abuuray, way aaminsan yihiin dhulka in Ilaahay abuuray. Haddana meesha lagu kari lahay waa maxay? Keligii cibaadada siiya hadduu isagoo ku abuuray. Walxaal antum taclamuuna annahu khalaqakum. Ayb, labadan aayadoodoo isla socda marka fawaa'id baan ka bixinaynaa. Aayadihii isla socda waxaan ku ballannay markaan macnayno inaan ka soo saarno khulaasa. Faa'idada koowaadee aayadahan ku jira waxaa weeyaan, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa cidda cibaadada mudan inay tahay ciddii ku abuurtay, cidda cibaadada mudan inay tahay ciddii ku abuurtay, ciddii aan abuurina inaysan cibaado mudnayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala u fiirso: ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda. Ayib, maxaan u caabudaynaa? Aladii khalaqakum, waa Allihii idin abuuray, idin jirsiiyey. Haddaa arko marka cid dhagax caabudayso, hal su-aal weydii: dhagaxan miyuu ku abuurayna? Bini aadam ciddii caabudaysa, Nebi Ciise miyuu ku abuuray? Weli dhinto qabri ku jira qof dul taagan, war miyuu ku abuuray? Maya. Hadduusan ku abuuray cibaadada mudna. Waa faa'iida kooda aayadaan ka faa'iidaysanay. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aladii jacala lakum alarda firaashan waasamaaa binaa'an waanzala min alsamaa'i maa'an. Intaasoo dhan awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday u ballaarantay, in Ilaahay dhulkan arkaysa inoo abuuray, samadan wax walba inoo diyaariyey, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ay la eg tahay bay tilmaamay. Waxaan kaloo aayadahan ka faa'iidaysanaynaa ihbaatu alasbaab, wax la yidhahdo asbaabta in la sugo. U fiirso, dhulka markii wax laga soo saarayey iskiiba uga soo baxay? Maya. Rabbi muxuu sameeyey subxaanahu wa tacaala? Roob baa la soo dejiyey, wa anzala min asamaa'i maa'an, biyihii baa dhulka galay. Dhulkii markaa fa akhraja bihi min athamaraat, kadib uu dhulkii wuxuu soo saaray nabaat iyo badar iyo qudaar. Halkaa markaas asbaabta in loo baahan yahay. Ilmo inaad dhashaa doonayso, maxaa loo baahan yahay? Asbaabta inaad la imaato, inaad guursato, adiga iyo xaasaad is aragtaan, soo maha? Sabab la'aan inay waxba dhicin, asbaab loo baahan yahay, ihbaatu lasbaab. Waxaan kaloo ayadaa ka faa'iidaysanaynaa sababka keligii inuusan waxba tarin ee u baahan yahay iraadat ullaahi subxaanahu wa tacala, in Ilaahay doono sababka inuu shaqeeyo. Xagee ka faa'iidaysanaynaa? Faakhraja bihi min athamaraat. Ilaahay biyihii markuu soo dejiyey isagaa soo saaray miraha, laakiin biyuhu maxay ahaayeen? Sabab. Ayib, ilmaha dhalanaya sababkiisu waa maxay? Waa dakar iyo lab iyo dhadig is arkay, soo ma? Ayib, waa sabab, laakiin inay ilmo ka dhashaan waxay ku xiran tahay doonis Rabbi subxaanahu wa tacaala. Imisaa isguursaday oo haddana waxba dhalin? Labada marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa sabab in loo baahan yahay. Haddaad tiraa gurigan iska fariisanaya, qol baan isku soo xiraya, halkaasaa raashin laygu keenaya, halkaasaa waxaa weeye cuntadii igu imaanaysaa, ma shaqaysanayo, maxaa lagu leeyahay? Waad qaldan tahay. Waa inaad shaqayso, waa inaad raadsato, asbaabta waa inaad la imaataa. Asbaabta inay shaqaysanayo waxay ku xiran tahay Ilaahay inuu doono subxaanahu wa tacaala. Ayadaan ka faa'iidaysanayna. Dayib, wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin, shaki dhexdii kuwa ku sugan, mimaa Kii xaggii haddaad shaki kaga sugan tihiin, nazalna aan soo dejinay, calaa cabdina addoonkanaga aan ku soo dejinay, fa'tuu la imaada bisuuratin suurad oo min milihi qur-aanka lamida, qur-aankaoo kale ah. Wadcuu u yeerta shuhadaa'akum markhaatiyadiina ama acwaanakum. Wadcuu u yeerta shuhadaa'akum kuwii idin kaalmaynayey arrinkaa idinku kaalmayn lahaa, min duuni illaahi allah ka sokow, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam tafcaluu haddaydan samaynin arrinkaa, walan tafcaluu mana samayn doontaane mustaqbalka, fattaquu iska jira annaara naartii iska jira, allatii taasoo waquuduhaa shidaalkeedu annaasu dad uu yahay iyo walxijaaratu dhagaxan. Uciddat waa la diyaariyey naartaasi lilkaafiriina gaalada ayaa loo diyaariyey. Labada ayadoo hadda aan soo marnay waxaan ka tagnay labada ayadood waxaa ku sugan halaatu baraahiin, saddex xuja ku sugan, saddex xujo oo caddaynaya albacthu bacda almowt, markii la dhinto in la isa soo saari doono. Labada aayadood oo qaabkay ugu sugan yihiin, kow waxay ku sugan yihiin yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Qur-aanka markaa dib u raacdo saddex arrimood buu ilaahay u daliilsadaa in qiyaamada ay jirto oo la isa soo saari doono. Kan koowaad waxaa weeye khalqu linsaan, insaanka abuuristiis, insaanka abuuristiis. Rabbigii insaankan abuuray isagoo jirin wuxuu awoodaa inuu soo celiyo. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu wacdan calayna birabbi, sidaa markii hore idin abuurna idinkugu soo celinayna, waana ballan. Fasayaquuluuna man yuciiduna, markay gaalo yidhaahdaan ku yidhahda Nabi Maxamedow, waxay odhan doonaan man yuciiduna, yaana soo celinaya, maraan baaba'nay oo ciidda raacnay yaana soo celinaya. Qul iladii fatarakum awala mara, allihii markii koowaad idinkoo jirin idin abuuray ayaa idin soo celinaya. Abuur marka insaanka abuuristiisu maxay caddayn u tahay? In la soo celin doono. Waxaa kaloo caddayn oo aayadaha ku sugan khalqu asamaawaati waalard. Ilaahay inuu bacti jiro wuxuu u daliilsadaa samaawaadka iyo dhulka abuuristooda. La khalqu asamaawaati waalard akbaru min khalqi innaas. Bini aadam yaro la soo celiyo waxaa ka weyn markii idinka indhihiina la fiiriyo, ilahay wax u kala weyn ma jire, yaa ka weyn samaawaadka iyo dhulka abuuristooda. Awalam yarow ana allaha aladii khalaqa asamaawaati waalard qaadirun cala an yakhluqa milahum aantum ashaddu khalqan am isamaau banaaha. Idinka samada yaa abuurista xagga adag, bini aadamkan yar allihii samadaan abuuraad arkaysaan iyo dhulkan ma bini aadam yar buu soo celin waayay? Idinka indhihiina markii loo fiiriyo waa maya. Waa daliil labaad. Daliilka saddexaad waa maxay? Daliilka saddexaad waxaa weeyaane qur-aanku aad u daliilsada weliba ixyaau alardi bacda almowt. Dhul nabaad guuray oo abaari ku dhacday oo baaba'ay buu ilaahay wuxuu ku nooleeyaa biyo xagga sare ka yimid, biyo xagga sare ka yimid. Bini aadamkuna waa tabta sidii ilaahay dhulkaa u nooleeyey, waaxyaynaa bihi baldatan mayta kadalika alkhuruuj buu yihi rabbi subxana wa tacaala. Dhulkaa baktiyey sidaan u noolaynay unbaa idinkana laydiin soo noolayn doona. Marka waxaa ku sugan labada aayadood saddex arrimoodoo ilaahay u daliilsado albacthu bacda almowt. Labadan aayadood hadda aan macnaynay, wain kuntum fii raybin iyo fain lam tafcaluu, aayadahaa hore waxay sugayeen oo ay ka hadlayeen oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo sugay oo uu kaga hadlay xaqiisa. Ufiirso, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, maxaa la taqriirinaya oo la sugayey? Waxaa la sugayey xaqii ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaa la sugayaa xaqii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wain kuntum fii raybin, haddii aad ka shikisan tihiin mima nazalnaa calaa cabdina, addoonkanaga waxaan ku soo dejinno oo ah nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed rasuulnimadiisii iyo nebinimadiisii baa la sugaya. Ayagu hore maxay soo sugeen? Rabbi rabbinimadiisi. Nebi Maxamed hadduusan rasuul ahayn, fa'tuu bisuuratin min milih, waxaad la imaataan hal suurad oo qur-aanka oo kale ah. Ayib, haddii lala imaan waayo maxay caddayn u tahay? Waxay caddayn u tahay nebi Maxamed inuu yahay rasuul iyo nebi inuu yahay.
Dadka lala hadlay ogaa waa carab, ma ahan cajab maaha. Dadkii qur-aan kusoo degayey niman luqadda carabiga si fiican u yaqaana oo waxaa weeyaan gabya oo wax walba ku hadlay ahayn, luqadda carabiga si fiican u yaqaana. Dadka la leeyahay fa'tuu bisuuratin min milih, hal suurad, suurada qur-aanka ugu yar, suurat lkawthar, suurat nasr, suurat likhlaas la imaada la leeyahay. Ayib, waa taxaddi ilaa yowmina haada. Ma aragtan qof yiri qur-aan baan la imaanaya. Ayib, diinta si walba loola dagaalamay, maxay u awoodi waayeen bini aadamka dhulka saaran inay la yimaadaan qur-aanka oo kale? Weliba intii nabiga magaalada Madiine uusan imaanin taxadigaa wuxuu soo maray darajaad. Marka hore waxay ahayd fa'tuu bisuuratin mili suuratu Yunus, suurad hal suurad la imaadaa lagu yidhi, way la imaan waayeen. Haddana waxaa lagu yidhi fa'tuu bicashri suwarin, 10 suuradood oo qur-aan ka mida bal la imaada. Intaa waa laga soo tegay, waxaa la yidhi qul lain ijtamacat alinsu waaljinu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilih, soo markiis, walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Insi iyo jin hadday isku tagaan oo ay iskaalmaystaan, qur-aankaanoo kale lama imaan karaan. Bal qur-aanka o dhan la imaada, waa la imaan waayeen. Ayib, 10 suuradood la imaada, way la imaan waayeen. Hal suurad la imaada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaa saddexda aayadoodba waa maki, magaalada makaa la jooga. Suurat baqarana waa maxay? Waa madaniya. Magaalada Madiine markii la yimidna Ilahay wuxuu leeyahay fa'tuu bisuuratin min milih, war hal suurad ba la imaada. Ilaa yowmina hada qof la yimid ma jiro. Kuwo isku dadayay waa jiraan, laakiin waa ka sabreen. Wadcuu, weliba waxaad u yeerataan buu yidhi alle, shuhadaa'akum, kuwii idin caawin lahaa oo arrinkaa idinkugu kaalmayn lahaa, min duuni illaahi, Allah ka soko, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Haddii Nebi Maxamed uu beenlow yahay, qur-aankuna uusan alla xaggiisa ka imaan sidaa sheegaysaan, bal qur-aankan dhan buu la yimide oo Ilaahay u soo dhiibayey, idinku hor suurad la imaado. Waad la imaan weydeen, waxay caddayn u tahay Nebi Maxamed inuu yahay nebi oo rasuul ilahi soo dira u yahay. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin, waqti lasoo dhaafay maydaan samayn, walan tafcaluu, mana samayn doontaan mustaqbalku. Lantu halkan waxay faa'iideynaysaa waa ta'biid, waa nafyu ta'biid fi lmustaqbal, mustaqbalka soo socda xitaa ma la imaan doontaan qur-aanka kale. 1400 sana laga joogaa, soo maa? Ilaa wad adugu weligii lama imaanaysaan buu yiri Rabbi subxaana wa tacaala. Mar hadday sidaa tahay, fattaquu nnaara alatii waquuduha annaas, war naartaa iska jira. Weliba naartaa shidaalkeedu iyo cidda lagu shidaayo waxaa weeyaan waa annaas oo bini aadam ah iyo walxijaara, dhagaxaan. Weliba culamadu waxay yidhahaan dhagaxaan oo dhan ma aha, ee waxay dhaheen waa xijaara min kibriit, dhagaxaan oo sida kibriitka oo kale ah, taraq oo naarta loogu talagalay oo hurinaya. Naarta waxaaba lagu huriyaaba waa dhagax iyo bini aadam. Naartu shidaalkeedu uu yahay bini aadam iyo dhagax, naartaa iska jira oo iska ilaaliya. Ayib. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Waxaa laga soo hadlay oo hadda aan ka soo baxnay dadka qur-aanka mucaarada ee ka hor yimaadaayey goodigoodii iyo abaalgudkoodii. Abaalgudkooda muxuu noqon hadday isjiri waayaan? Fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Weliba uciddat lilkaafiriin culammadu waxay leeyihiin waxaa laga faa'iidaysanaa naartu inay hadda diyaar tahayba. Uciddat waa la diyaariyey, hadda kadib aa la abuuraya maaha, wayba abuuran tahayba, diyaarsanta. Maadaama gaalada laga soo hadlay, qur-aanku wuxuu dhaqan u leeyahay gaalada markii laga hadlo in laga hadlo dadka muminiinta ah, gaalada abaalgudkooda markii laga hadlo muminiinta abaalgudkooda, sidaas u badan qur-aanka. Dadkii marka qur-aanka diiday abaalgudkooda waa la sheego, waa naarta noocaas. Dadkii qur-aanka raacay ee rumeeyey ee ku dhaqmay abaalgudkoodii baa halkan lagu sheegay. Wabashir, u bishaarey Nabi Maxamedow, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan. Waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum inay u sugnaatay jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaashii baa socda, afarta ahaa ee suuratu Muxamed Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala.
Kulamaa mar kastoo rusiquu la arsaaqo, minhaa jannada xaggeeda xaal uu ka ahaaday, min hamaratin miro un markii lagu arsaaqo, risqan irsaaqid, qaaluu waxay odhanayaan ahlu jannihii: haadaakani aladii kii weeye rusiqnaa nagula arsaaqay min qablu horaan. Wa uutuu waa loola yimid bihi risqii mutashaabihan isagoo isku eg. Walahum waxaa u sugnaaday ahlu jannaha fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun xaasas mutaharatun oo la daahiriyey oo la nadiifiyey. Wahum iyaguna fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaray. Ayb, wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ana lahum jannaatin tajri. Nabi Maxamed, waxaad u bishaaraysaa dadka laba tilmaamood laga helay, aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Jannooyinka tilmaamahan la inay leeyihiin, jannooyin hoostoodu ay socdaan alanhaar. Bimacnaa culamadu waxay yidhaahdeen geedaha iyo guryaha hareerahooda la biyo socdaan. Adduunka waad aragteen hadda meelaha ugu qurqurxoon waa xaggee? Badaha agtooda meelaha laga dhisay iyo meelihii biyo la ag mariye iyo waa meelaha loogu jecel yahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay ahlu jannaha jannadoodu geedaha hoostooda waxaa maraya biyo, guryaha hareero dhinacyadiis. Culamada waxay dhahan ma ahan guriga hoostiis, guriga hoostiisa dee hadday biyo maraan isma waa arkaysaan. Culamada marka waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa hareeraha dhinacyada bay biyo ka marayaan. Mar walboo loo keeno miro loo keeno iyadoo lagu arsaaqayaay, waxay leeyihiin mirahan waxaa nagula arsaaqay min qablu horaan. Maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa baa la yidhi min qablu laba mid, adduunyadii markay joogeen ama jannada dhexdeeda mirahan mirihii ka horreeyey iyo kuwan waa isku eg yihiin. Rabbi wuxuu yidhi wa utuu bihi mutashaabiha, mirihii baa loo keenay iyagoo isku eg. U fiirso halkaa, waxaad dib u fiirisaa miruhu markay isku eg yihiin. Tusaale kaba soo qaad, saddex miroo kala duwan baa lagu keenay. Markaad aragtay inay kala duwan yihiin xagga midabka iyo xagga xajmiga, markiiba adoo cuni waxaad kala garanaysaa inaysan isku ahayn isku dhadhan. Markiiba waad garan kartaa mirahaan inaysan isku dhadhan ahayn, leanna iskumana eka islamana eka. Laakiin haddii hadda laguu keeno, ma garanay adduunka inay ka jirtee, miro kala duwan laakiin isku midab ah, isku xajmi ah, isla eg eg, markaa midaan cunto midaana aad cunto, saddexduba ay kala dhadhan duwan yihiin ka hor way ka macaanta. Saddex miro markii hore aad sii ogeed inay sii kala dhadhankoodu kala duwanaa, iyo saddex miro isku eg laakiin mid walba markaad dhadhamisaayey dhadhan goonihi uu kaaga soo baxay, iyaguna isku ekaayeen, way kala duwanta. Rabbi marka wuxuu leeyahay miro isku eg laakiin dhadhanka aan isku mid ahayn, xagga midabka waa isku egyihiin, xajmigana waa isku egyihiin, laakiin dhadhanka isku mid maaha baa loo keenaya. Waxay kaloo ku leeyihiin jannada xaasas mutahara oo la daahiriyey. Maxaa laga daahiriyey? Wax walbaa laga daahiriyey. Dembi ma jiro, kaadi ma jirto, saxaro ma jirto, xayd ma jiro, nifaas ma jiro, bal culamo waxay dhaheen shahwa ma jirto. Ninka markuu xaajo gudanayo wax mani ah oo ka imaanay, laanna manidu waa laska ilaaliya soo maaha. Culamo waxay yidhahen waxaasoo dhan ma jirto. Waxay leeyihiin xaasas mutahara oo la nadiifiyey. Gabdhuhuna way leeyihiin, dee ragga keliya maaha, gabdhuhuna way leeyihiin, niman bay leeyihiin. Ama ha noqdo kuwii adduunka ay wada joogeen. Culammadu waxay isweydiiyeen gabadhii iyadoo ninba guursan dhimatay, dayib, ama gabadhii ay afar nin soo wada guursadeen intay adduunka joogtay, laga yaabo afartiiba inay ka hormareen oo ka dhinteen. Bay isweydiiyaan culummadu. Aduu mar walba waxaad ogaataa jannaa la jooga, qof walba wuxuu rabo helaya. Khulaasadu waa intaa, qof walba wuxuu rabee naftiisu jeceshahay buu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Dayib, wahum intaasoo dhan waxaa ka sii qaalisanba wahum fiiha khaaliduun, way ku waarayaan. Oo jannadaa lama xanuunsanayo, lama gaboobayo, lagama dhimanayo, waa lagu waaraya. Ayib, aayadda marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa halkaa aayadood, jannada waxaa iska leh qofkii laba tilmaamood laga helo, aliimaan waalcamalu asaalix. U fiirso, wabashir aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat. Labadaa tilmaamood qofkii laga hela maxaa loogu bishaaray? Ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar.
Camalkuna goormuu saalix noqon? Waa markii laba laga helo shardi. Labada shardi waa maxay? Alikhlaas walmutaabaca. Camalka markaad samaynaysana inaa Ilahay dartii u samaysay, camalkan aad samaynaysana inaad rasuulka kaga dayato calayhi salaatu wasalaam. Labadaa haddii laga helay, camalku waa camal saalixa wey. Ayb. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba matala maa bacuuda. Ayb. Ina Allaha alla laa yastaxyii kama xishooda an yadriba inuu yeelo maalan maamaa iyo tusaalo, maa shay inuu tusaale ka dhigo, shaygaasoo bacuudatan kaniica, ama tusaalahaasoo bacuudatan kaniica iyo famaa fowqaha wax ka sarreeya. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, fayaclamuuna waxay og yihiin annahu tusaalahaasi alxaqu inuu xaq yahay oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka yimid. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan: maadaa maxay buu araada Allaahu alla doonay bi haadaa kan maalan tusaale ahaan muxuu ku falay, muxuu ku doonay? Yudilu alla waa luminayaa bihi tusaalaha sababkiisa kaiiran in badan ayuu luminayaa. Wayahdii alla wuu hanuunin bihi tusaalaha sababkiisana kaiiran in badan buu ku hanuuninaya. Wamaa yudilu ma luminayo alle bihi tusaalaha kuma luminayo ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta ee daacadiisa ka baxay mooye. Kuwaasi waa kuwe? Aladiina kuwaasoo yanquduuna buriya cahd Allaahi, Allah ballankiisii buriya, min bacdi miihaaqihi adkayntiisii kadib, oo wayaqtacuuna goynaya maa wixii amara Allaahu alla u amray bihi isaga an yuusala in la xiriiriyo, oo wayufsiduuna fasaadinaya fi lardi dhulka dhexdiisa. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Ina Allaha laa yastaxyi an yadriba maala maa bacuuda. Aayaddan waxay ku soo degtay Rabbi subxaanahu wa tacaala markii Qur-aanka uu ku sheegay alcankabuut, tusaale usoo qaatay caaracarada iyo dubaabka tuqsiga. Labada markuu tusaale usoo qaatay baa gaaladii waxay yidhaahdeen: bal hadda tuqsi iyo caaracaara iyo maxaa laga sheegsheegi? Bal muxuu Ilahay ku falaya tuqsi inuu tusaale usoo qaato ama caaracaaro tusaale usoo qaato? Maxaa hadda laga faa'iidaya arrinka? Sidaas yidhahda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yastaxyii, Rabbi kama xishooda inuu tusaale ka yeelo bacuuda kaniico. Idinku tuqsi baad ka hadlaysayni caaracaare, inuu kaniico Ilaahay tusaale usoo qaato si uu xaqa u caddeeyo Ilahay kama xishoonayo subxaana wa tacaala. Kaniico iyo wax ka weyn ama wax ka yarba inuu tusaale usoo qaato si dadka xaqa loogu caddeeyo tusaale ahaan, leanna tusaale waa maxay? Tusaale maxaa loo soo qaataa? Tusaale markaad bixinaysa waa inaad maxaa usoo qaadan qofkan inaad wax ku fahamsiiso. Rabbi kama xishoonaya si xaqa u caddeeyo inuu kaniico tusaale usoo qaato. Ta kale meesha waxaa ku jira imtixaan. Imtixaankii marka laba koox baa la noqday. Koox waa kuwii rumeeyey tusaalaha, kooxna waa kuwa diiday oo mucaaraday. Dayib. Kuwa marka faasiqiinta ah ee tusaalaha ku jeesjeesay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba tilmaamood buu u sheegay, saddex tilmaamood. Tilmaamta koowaad: aladiina yanquduuna cahd Allah, ballanka Ilaahay bay buriyeen, min bacdi miihaaqihi adkayntiisii kadib. Ballanka Ilaahay waa maxay? Ballanka Ilahay waxaa weeye: alastu birabbikum? Qaaluu bala. Rabbi insigoo dhan buu intuu kulmiyey baa halkaas su-aal la weydiiyey: alastu birabbikum, war soo Rabbigiin miihi? Maxaan ku jawaabnay? Qaaluu balaa. Hadda inaadan xasuusnayn baa laga yaaba, lakin waa lagu xasuusin doonaa. Ballan waa midka. Waxaa kaloo ballan ah wax walbo Ilaahay kugu waajibiyey qofkii dayacay ballankii buu ka baxay, soo maha?